Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Axada, bisha Sebtembarna waa 24, sanadda 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada Somaliland oo ka guuray saldhigyadii ay ku lahaayeen magaalada Oog ee gobolka Sool iyo dhinaca u dhaqaaqeen ciidamada Somaliland, xilli la sheegay in dagaal aada u xoogani guud ahaan uu ka dhici doono gobolkaasi Sool oo dhex maraya Somaliland iyo Khaatumo. Iyo warar xasaasiya oo kasoo baxaya wadanka Jabuuti oo ay gaadheen wafdi wasiire ah oo ka socda Somaliland, kuwaasi oo la kulmay madaxweynaha wadanka Jabuuti oo qaabilay. Iyo qodobo xasaasi ah islamarkaana halis ku ah Khaatumo oo halkaasi looga wada hadlay. Jabuuti maxay Somaliland ka taageeraysaa oo haatan guud ahaanba ay wasiiradaasi kala hadleen madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele? Warar xasaasiya ayaan idinka haynaa. Iyo gaari xamuul ah oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo ay qabteen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Gaarigan ayaa la sheegay in uu ka mid ahaa kolonyo qaraxyaha oo loogu talagalay in lagu qarxiyo guud ahaan magaalooyin kala duwan oo Soomaaliya ah. Waxaana ciidamada dowladda Soomaaliya haatan ay ku jiraan heegan culus, xilli shalay qarax culus oo ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana ay dad fara badani ku dhinteen. Qaraxan halka lagu qabtay iyo weliba halka uu u jeeday ayaan soo qaadan doonaa. Iyo xogihii ugu dambeeyay naga soo gaaraya dagaalada kala duwan ee ciidamada dowladda iyo kooxda Shabaabka oo lasoo sheegaya in lagu dilay mid ka mid ah saraakiishii ugu sarreysay ee kooxda Shabaabka. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Oog ee gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in ay ciidamada Somaliland ee halkaasi fadhiisimaha kumeel gaadhka ku lahaa inay ka guureen fadhiisimihii oo guud ahaanba ay u guureen dhinaca gobolka Sool gudihiisa. Wararkana soo gaadhaya waxay sheegayaan ciidamada Somaliland u dhaqaaqeen jihooyin kala duwan oo la doonayo in ciidamadu ay ka samaystaan saldhigyo guurguuraya. Saldhigyadan ayaa waxay noqonayaan saldhigyo kumeel gaadh ah oo loogu talagalay in inta uu socdo dagaalka ama duulaanka xooggan ee Somaliland ay qaadayso inay ciidamadu halkaasi kusii sugnaadaan. Waxaa sida wararku ay nagu soo gaadhayaan ciidamadu ay u dhaqaaqeen laba dhinac oo kale ah dhinaca Buuhoodle iyo weliba dhinaca Guumeys, halkaasi oo la sheegay in ciidamadu ay kusii wajahan yihiin, islamarkaana magaalada Guumeys meel aan ka dheerayn ay saldhigga koowaad ka dhigan doonaan, halka magaalada Oog ay noqon doonto guud ahaan xarunta kaydka ee ciidamada Somaliland. Waxaana saldhigyadaas ay noqon doonaan kuwa Somaliland ay sida tooska uga duuleyso ee ay guud ahaan duulaanka culus ilaa iyo ay ka tegeyso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo saldhigyadoodii hore ee laga soo saaray. Waxay doonaysaa Somaliland inay haatan kusii dhawaato fadhiisimaha ay leeyihiin ciidamada Khaatumo oo iyaga laftoodu halkaasi soo buuxdhaafiyey, doonayana in difaaca ugu adag ee laga difaacayo magaalada Laascaanood uu halkaasi noqdo. Si kastoo xaalku hadaba, Somaliland waxay sameynaysaa diyaargarow xoogan iyo weliba istaraatiijiyado dagaal oo ay ku rabto in mar kale ay si fudud ugula wareegto gobolkaasi Sool oo dhan. Dhinaca kale, ciidamada gaadhay degmada Buuhoodle agagaarkeeda ayaa waxay sheegayaan in halkaasi iyaguna ay duulaan xoogan ka qaadi doonaan, oo Somaliland ay rabto in ay qaado duulaan dhowr jiha ah oo xitaa laga yaabo in jiho kale oo saddexaadii ay ku soo biirto. Somaliland ayaa qorsheynaysa in weeraradaasi faraha badan ay ku daciifin karayso ciidamada Khaatumo oo haatan tiro ahaan ay ka badan yihiin, waxaana tiro ahaantaasi ay rabtaa inay guud ahaan ka faa'iideysato Somaliland oo furimaha ay ku badiso. Si kastoo xaalku hadaba, waa guud ahaan duulaan xoogan oo Somaliland ay rabto inay qaado, halka Khaatumana ay sheegeen inay isdifaaci doonaan oo duulaan kasta oo ka yimaada dhanka Somaliland ay iska difaaci doonaan. Dhinaca kale, Somaliland waxay wadaa iskaashiyo kala duwan oo ay rabto inay gobolka iyo caalamkaba ka hesho. Wafdi wasiiraha oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxay gaadheen wadanka Jabuuti. Waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey islamarkaana qasriga madaxtooyada ee dalkaasi Jabuuti kula kulmay madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaana dad fara badan ay ku tilmaamayeen kulanka dhex maray wasiiradaasi iyo weliba Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha wadanka Jabuuti, inuu ahaa mid arrimo xasaasiya looga wada hadlay. Arrimaha la iskula soo qaaday waxaa ka mid ah arrimaha amniga ee Somaliland gudaheeda xilligan, waxaana wasiirka arrimaha gudaha iyo weliba wasiirka ganacsiga oo ahaa guud ahaan wasiiradii halkaasi booqday ayaa waxa ay wararku tilmaamayaan in haatan ay isku dayayaan in madaxweynaha wadanka Jabuuti ay kasoo qaadaan kaalmadii ugu horreysay ee taageerada dhanka militariga Somaliland oo guud ahaan xilligan kula jira dagaal aad u xoogan ciidamada Khaatumo. Madaxweynaha wadanka Jabuuti ayaa la sheegay in aanu ku qanacsanayn in gacanta Somaliland ay ka baxdo guud ahaan magaalada Laascaanood iyo gobolka Soolba. Waxaana la sheegay in haatan uu isku dayayo in madaxweynaha wadanka Jabuuti arrintaasi uu ka qayb qaato oo si.
Sidii Somaliland ay isaga difaaci lahayd kooxaha argagixisada ee ay sheegtay Somaliland inay kusoo wajahan yihiin, iyo weliba sidii ay gobolka Sool mar kale ula wareegi lahaayeen ciidamada Somaliland, in arrimahaasi uu rabo in uu ka caawiyo Somaliland. Waxaa sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in kulankani uu gogol xaadh u yahay kulan dhex mari doona madaxweynaha waddanka Jabuuti iyo weliba madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo isaga laftiisu sida wararku ay tilmaamayaan ku wajahan dalkaasi Jabuuti. Jabuuti waa mid ka mid ah wadamada ugu badan ee saldhigyada military ay ku leeyihiin wadamada waaweyn ee dunida. Somaliland ayaana dooneysa inay ka faa'iideysato fursadaasi ah in madaxweynaha waddanka Jabuuti xilligan uu u arkayo Somaliland meel muhiim u ah amnigooda. Waxaana arrintaasi ay ka caawin kartaa Somaliland in ay hesho taageero weyn oo ay ka hesho caalamka iyo weliba saldhigyada military ee ku yaala waddankaasi Jabuuti oo inta badan la dagaalamo kooxaha argagixisada iyo weliba dhaqdhaqaaqyadooda. Haddii madaxweynaha Jabuuti iyo weliba dowladda Jabuuti ay u sheegaan in khatar weyni ay kusoo fool leedahay guud ahaan gobolka oo ka iman karta dhanka Somaliland, waxaa aada looga cabsi qabaa in Somaliland guud ahaanba ay hesho taageero weyn oo dhankaas iyo ciidamada halkaasi ku sugana, kuwaasi oo ka taageeri karaya Somaliland duulaanka xooggan ee ay ku qaadayso gobolkaasi Sool. Si kastoo xaalku hadaba, Somaliland waxa ay raadinaysaa taageero caalami ah oo dunida iyo weliba mid gobolka ah oo ay ka hesho wadamada deriska. Waxaana haatan ay wararku tilmaamayaan in Somaliland ay gacanta ku haysato Jabuuti iyo weliba waddanka Itoobiya labadaba, oo labaduba dana waaweyn kale Somaliland, arrimahaasina ay dooneyso inay uga faa'iideysato dhanka ammaankeeda iyo weliba soo celinta gobolka haatan ay baadigoobaysa Somaliland ee Sool. Tahay haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya koonfurta Soomaaliya, magaalada Beledweyne oo shalay uu ka dhacay qarax aad u culus oo galaaftay nolosha dad fara badan. Waxaa lagu qabtay gaadiid kale oo la sheegay inay ka buuxeen walxaha qarxa oo isaguna u socday bartamaha magaaladaasi Beledweyne, halka kuwo kalena la sheegay in ay usii dhaafayeen magaalooyin kale oo gobolkaasi Hiiraan ku yaala. Ciidamada ammaanka ayaa la sheegay inay gaarigaasi qabteen. Ugu yaraan laba gaari oo xamuul ah iyo weliba raggii watay ayaa lagu qabtay, waxaana socda baadhitaan lagu ogaanayo waxa uu yahay rarka saaran gaadiidkaas. Sababta loo beegsaday gaadiidkan waa in isku hal qof uu kasoo damiintay kantaroolka laga soo galo magaalada Beledweyne gaadhigii qarxay iyo weliba gaadiidkan. Sawirro laga soo qaaday gaadiidkan la qabtay ayaa muujinaya raggii watay oo u jeebaysan ciidamada, islamarkaana taliyaha booliska ee Beledweyne ayaa warbaahinta u sheegay inay baadhayaan waxa saaran gaadiidkan la qabtay iyo weliba ragga watay oo haatan xidhan, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Warbaahinta qaar ayaa waxay sheegtay in la helay xogta ninkii kontaroolka laga soo gala magaalada Beledweyne kasoo damiintay gaariga ku qarxay magaalada, inkasta oo aanan ilaa iyo haatan guud ahaan aan la ogeyn in lasoo xidhay iyo in kale. Waxa ay shacabka magaalada Beledweyne iyo weliba dad fara badan oo siyaasiyiin ay sheegeen in ninkaasi oo la sheegay inuu yahay ganacsade in gacanta lagu soo dhigo isaga iyo kuwa la midka ee shacabka ku dhex jira, islamarkaana kooxdaasi argagixisada ah la shaqeynaya. Ugu yaraan 10 qof ayaa ku geeriyootay, qiyaastii 20 kalena waa ay ku dhaawacmeen qaraxaasi oo ka dhacay mid ka mid ah xaafadaha ugu saxmadda badan magaalada Beledweyne oo lagu magacaabo Nuur Xawaad. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo meelo kala duwan oo dalka kula dagaalamaya kooxdan khawaarijta ah ayaa waxaa haatan la sheegay in heegan culus la geliyey oo laga cabsi qabo in kooxdan oo kusoo jabtay fadhiisimihii hore ama furmihii hore ee dagaalka inay haatan beegsadaan shacabka oo inta badan ah cidda keliya ee ay ka adag yihiin in ay laayaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.